Saasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Annaga wiilkayaga hadduu dembiile yahay oo
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halka toos nagala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nalas jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale cusub. Muuqaalkan wax yar waa inuu ku fogaado ma rabo, please like saar. Okay, wax xaqiiqda aan rabaa inaan idin soo gudbiyo. War deg deg ah oo haddeertan ii soo sheegay walaalka Luul Cabdicasiis, Allah u naxariista marxuumadii, ayaa wuxuu sheegayaa shalay ilaa idaraad, maadaama Sid Cali uu codsaday Aaba Cabdicasiis inuu asaga shaksi ahaan ula kulmo, asaga uu cafis weydiisto, sidaas in uu ku qancaayo inaan la kulmaan rabaa Sid Cali, uu yidhi Aaba Cabdicasiis. Kadib markii Aaba Cabdicasiis cid walba uu kasoo diiday in wax xal ama waawaan uu ka galo xukunka Sid Cali oo lagu xukumay dilka qisaasta ah ee gabadhii Luul Cabdicasiis ahayd, odayaal baa u tagay Aaba Cabdicasiis, cid walbaa la kulantay, cid walbaa la hadashay, cid walbaa u tagtay, diyo, cafis, wax walba la weydiiyey, uu ka diiday. Ganacsatadii daraadna markii ugu dambeysay ay la kulmeen ay dheheen uu ku yiri may, waa in tiirka la iigeeyaa. Haddaba Sid Cali baaba wuxuu yiri markii loo soo sheegay Aba Cabdicasiis wax rajaa inaan dhinaciisa dib dambe looga lahayn oo asaga ha ku cafiyo ama ha lagu qisaaso ay usoo wixii warka u dambeeyay usoo gudbiyeen, ayaa wuxuu yidhi: aniga waxaan ku qanacsanahay Aba Cabdicasiis ama xabsiga la igu keeno ama ani meel ani un hala ila kulansiiyo, inaan la kulmaan rabaa, dowladda ka codsanaya, maxkamadda ka codsanaya, cid walba ka codsanaya in mar un aan la kulmo, aniga aan baryo, ha i cafiyo ama diyaha qaato ama ha i qisaaso, taas unbaa ii hartay. Tii shalay maxaa ka dhacay marka? Markuu ereygaas uu u gudbiyey Aba Cabdicasiis, Aba Cabdicasiis muxuu sameeyey? Gebi ahaanba wuu diiday inuu la kulmo Sid Cali. Aba Cabdicasiis oo gebi ahaanba diiday in uu la kulmo ama uu xataa la hadlo Sid Cali, wuxuu yidhi inaan la kulmo ninkii gabadhayda gubay ayadoo weliba xaamila anigaan gacantayda ku siiyey, in aan la kulmo iska dhaafe, hadal inaan la hadlo iskaba dhaafe, ma maqli kari xataa. Wax cafis la dhahayna ma jirto, wax diya la dhahayna ma jirto. Ninkaasoo tiirka la geenin oo anoo arkaayo la qisaasina ma fadhiisanayo, buu yiri. Marka wararka oo kooban oo muuqaalkana ulajeedkiisa ah, Aba Cabdicasiis wuu diiday inuu la kulmo Sid Cali, xataa la kulan uu Sid Cali la kulmo, uu soo hor istaago, uu wejigiisa arko, uu la hadlo iskaba dhaafe, taleefon xataa kulama hadli kari, aragti dhegi ilbaa isku nahay buu yidhi, aragti nagamaba dhexaysaba. Xaqna wuu u leeyahay in uu diido ama inuu cafiyo ama asi unbay u taala, wax walba asay ka furantaa labada maxkamadood, cid walbo, meel walbo. Dembiga waa lagu helay, waa lagu xukumay dil toogashaa, raacfaan buu qaatay, haddana waa lagu xukumay. Haddii waxaa keliya u har marka maxay tahay? Maalinta rajada keliya u leeyahay waxay tahay Sid Cali maalinta la qisaasayo oo tiirka la geeyo oo bismillaahi la dhaho, in Aba Cabdicasiis uu xariga ka furo oo uu dhaho anaa cafiye, Ilaahay dartiisa u cafiye. Waddo kale ama rajo kale uu leeyahay ma jirto. Wabilahi towfiiq. Way kusoo kordhana anaa idin soo sheegi doono. Oday baa hadda kor ayaa dhaweed ka dhacday mogta baadiyahaas, wiil baa wiilkiisa dilay, waa loo xukumay, wax walba diyo wuu diiday, lacag wuu diiday, cafis wuu diiday, in la ii qisaas waa yiri. Okay, madaxdii, askartii, ciidankii ninkaa qisaasi lahaa, shacabkii meel fagaaraa la keenay, waa laisu soo wada baxay. Ambalaaskii xataa qofka markii la qisaaso oo dhinto lasoo saari lahaa, ambalaaskii lasoo saari lahaa xataa, sorry, meeshay taale. Markii bismillaahi raxmaani raxiim la yiro, safkii la galay oo la akhriyay oo wixii la akhrinayo, ninkan in xabadda un lagu furo ay u harsanta, yiri jooji. Oo u tagay, xariguu ka furay, anaa cafiyey, diyadiina waa qaatay buu yiri.
Marka Sid Cali rajadaas un inuu leeyahay ma ogi, wax rajo ah dambe oo in diya laga qaato ama la cafiyo ilaa hadda meel taala ma jirto. Haddaba maxaa la sugaya? Marka waxaa la sugayaa bes madaxweynaha in uu imaado, uu saxiixo, xukunkana lagu fuliyo. Nothing else, wax kaloo haray ma jirto. Insha Allahu wixii kiiskan kasoo kordhan mar walba idin soo gudbin doonaa, mar walbana waa idin, insha Allahu wixii warbixin oo xaqiiqa waa idin keeni doonaa. Aniga waxaan inta iska soo fadhiisa iska soo hadla ma aha, caddeyn baan hayaa, labada dhinacba dad baan ka aqaanaa. Dadkiyaa wixii kusoo kordha iisoo sheego, ayaga unbaa idhaha la wadaag dadki, anigana sidaas idinku soo gudbiyaa insha Allahu. Kiiskan wuu dheeraaday. Kiiskan waxa aan u rabno inuu gabagaboobo oo ninkan xukunkiisa lagu fuliyo waxay tahay in nin damba haddii Sid Cali maanta xukunkiisa la marsiiyo, qisaastii gabadhii uu dilay uu gubo xaaskiisa ahayd la marsiiyo, nin dambe oo ku dhiiranaya inuu xaaskiisa dilo ama gubo ama wax ku dhufto horta xagga iska dhig. Gabar dambe oo ayadana ninkeeda inay disho ama gubto ama yeesho ku dhiiranaysaan horta ma jirto, xagga dhig. Sid Cali haddii xukunkiisa uu dhaco, intii ka dambeysay maalmihii uu asaga gubo xaaskiisa, rag badanaa xaaskooda dilay, gabdho badanaa ninkooda dilay, kuwaasina waa lagu raajoogaa next way. Laakiin ninka haddii lasii daayo, wax lasdaba mariyo, cid walbana waxay doontay sameynaya. Marka insha Allahu waa arkayna wuxuu kusoo gabgabo. Marka stay tuned, halkaa nagala soco, subscribe saaro, gambaleelka fur, wixii news warbixina anaa idin soo gudbinay mar walba.
Nimco, Nimco, codka Naagtada hore codka aad ku aragtay telefonkeeda ee aad ka naxday, maxay ahaayeen?
Haye. Haa. Waxay la hadlaysay inankay la hadlaysay. Waxay ku tiri xabiibi, waxay ku tiri war timahaagan sida quruxda badana u xiiratay, waryahay maanta waa shidantay kawdhe. Waxay tiri maxaa, war ninkii baa soo galay guriga, ninkii baa soo galay, hadhow baa kusoo wici, hadhow baa xabiibi kusoo wici. Waa dhegaysan kari waaye 34-ka cod, waa dhegaysan kari waaye. Waa dhegaysan kari waaye. Waa imi, waa kiciyey, kac baa ku yidhi. Waxaan telefoonkayga sidaa u baadhabay tiri, dharbaaxa wejiga ka saaray. Markasaa dharbaaxadii guriga rabnaa ka baxo, walaashad baa joogtay albaabkiiba maxaaha ayaa maxaa isku tiiran saana moobeelkan ula tegin sharci amba caaqiladii amba aabaheed amba cid uula tegin ugu fadeexeen oo gartaan uu ka lahaado ayay samaysay. Kadib baa deerka dambe aslaha ka dhac, deerka dambe maxaa uu dheer deer buu ahaa sare, albaabkii bay igu xidheen dhexe, waa albaab lahandaraa bay igu xidheen, waa bixi kari waaye. Hooyadeed baa u yeedhay, nimadood baa soo socday, hooyad baa soo socday say la dagaalamaan. Aniguna ma askara u yeedhay, nimadii askarkaa ka hor yimi. Nimadii askartu markay yimaadintaan iman dad familigoodii ayay markii dambena soo galay familigoodii. Inamadii askartu waa Sacad Muuse, iyadii bay garab istaageen, daaradii bay igu yimaadeen, way iga saareen gaadhi herariyay saareen, laba gaadhi oo kala jaajo, sideed qof bay haayeen, way saareen. Mobeelka keen bay igu yidhahdeen. Maxaa u keenaya mobeelka? Mobeelka keen bay igu yidhahdeen. Xaq uguma lihid, waa gabadhaadi, laakiin mobeelkeeda waa xaq uguma lihid xagga sharciga. Waxaa ku ihi codadkee masaxanaysa, waa khaayimad baa ku idhi, macdasha Ilaahay baa kusoo degtay, waa khaayimad. Waxay codadkee masaxanaysa, codadka ay masaxanaysaa ku uri, codadkayga masaxanaysaa, maya waa soo celin karna. Mobaylka xoog bay kaga qaadeen. Kadibna waxay dhaheen waa islayseene, maanta guriga ka tago, berri berri kaale. Berri sidii baa usoo jeedeen, naxdin iyo faajicad bay ku noqotay, khalaas baaba noqday. Qofkii jeceloo sidaa loo gelayo, uur baa leedahay 4 bilood, ilmo 3 sano way haysata, kaasa weliba nin shukaansanaysa. Maxay reebtay aniga? Maxay reebtay? Lacag waa siiyey, wax kasta waa siiyey. Hadda leedahay lacag anigu ma asiin. Nimco Geedi Maxamed Cali, Dahabshiil taga, Gargaar buu ku yaalla Hargeysa. Lacagta ugu shubayay $23,000 bay tahay oo ugu shubay accountkeeda, iyada ka eega.
Ah. Ninkan waa
Lacagihii oo dhanna way isticmaashay oo way qaadatay.
Nin daacad weye ninkaan, waa nin daacad wey run ahaantii.
Dadku waxay ku soo qorayaan doorashadii maanta xagee ka dhacday, seese u dhacday?
Dahabshiil baa tegaysaan, Gargaar, Nimco Geedi Maxamed Cali, 2 sano ka hor ma garanay wax sidaasa, $23,000 oo mar kasta lacagay soo gelinaysa ka saaraysa. Eeg xaggee ka timi lacagtu, xaggayga ka timi lacagta.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadka Soomaaliyeed ee kiiskan maanta saas sheegtay, inaad furin sheegto waxyaabaha rabno.
Siin. Tan may siin. Waxaa May siin.
Waxay maanta caddaysay inaad weli aad qabto ooda furin ooda warqadeeda siin.
Xitaa tigirhkeedii markay bixi weyday, lacag way haysataa ee bixi weyday, ayaa anigu tigirhkeedii usoo shaxaaday dad jooga Maqdisho, tigirhkeedii baa u keenay, go homekii baa loo soo diray, way bixi weyday. Diyaaradii dib bay u dhigtay, way bixi weyday. Waxaasna xaween inanta kale maxaa doonaya inaan guursado ayay, maxaa doonaysa inay isku keen darto?
Inanta imka waa qabaa, way ogtay. Maalin kasta TikTok waxbaa soo dhignaa, video baa soo dhignaa, iyadaa soo caytantaa. Waryaha bay kule, ma noloshana kuu dambeysay? Oh my God, ma noloshana kuu dambeysay? Ma saasaa noqotay? War aabba caruur laatay, war waa fadeexotay. Waxaana waa jalan jalan baana ku samayna musalsal oo sababta noloshiibaa cidhiidhi igu noqotay. Lacagii berigii hore anigu haystay maanta waxba kama haysto, maantana waxba kama haysto. Shibistaa deganaa, shibista maalin kasta nima degmada iman jiro ii bari jiray. Ninka albaabka maxaa uga soo xidhanaysaa? Sallaankaa hoos seexan jiray. Qoladii jaarku meesha way degantay, waa u diri kartaan dad oo soo weydiiyo, jaarku u sheega. Albaabka iga soo xidhan jirtay, albaabka iga soo xidhan jirtay anoo guriga kareeyey. Maxaa samey? Tii Hargeysa igu haysay ba halkana igu haysay. Dee waa iska furay, waa iska furay. Xaqeydina way qaadatay. Waxay ku laa way furay, laa meher buu siiyey. Meherkeedu waa 5,000, $10,000 baa siiyey, $10,000 kaashaa siiyey, ayaa siiyey marka lacagta hayay. Maantana eber baa ka taaganyahay, waxba ma haysto. Laa waxay siisay meher, walaa waxay siisay wax, walaa waxay siisay kan. Maxaa sameey haddaba? Waaye yaa ku markhaati habel gule lacagta marka siisay? Cidna markhaati maya. Lacagta waa siiyey, lacagta toos baa u siiyey. Oo dhibtaasaana igu haysaa. Waxaa ka ogaataan hadda anigu beenaale iyo aabba Daahir. Waxaa tagta Dahabshiil Gargaar Hargeysa ku taalla, waxaa ku qortay Nimco Geedi Maxamed Cali, lacagta lagu shubay eeg, $23,000. Anigu gabadhan weligeyg anuma khiyaameen, oo saasaa lacag u siinayay, oo saasaa lacag ugu shubayay, oo saasaa wax kasta u siinayay.
Arrin adag baa dhacday runti runti.
Caruurtaydii bay diidaysana arko, caruurtaydii xaqaygii ayay diidaysana arko. Ma arki kartid bay ku leedahay, ma arki kartid caruurtaaday ku leedahay. Biil u soo dir, 4 bilood wax ma dirin, 4 bilood wax ma dirin bay ku leedahay. Waa dirdiri jiray gaagaab, laakiin ilaa 2-3 bilood wax ma dirin. Lacag ma hayn de, xagaa ka keena? Ma soo tuugsada? Xagaa ka keena? Xagaa ka keena? Ii sheeg, xagaa ka keena?
Ma sax waay wax kaa
Xagaa ka keena?
Koosay, haddaa gastiga soo geli karta, gastiga soo galo, saan kuu soo qabano. Commentigaada waa arki lahaa aniga.
Sugata koos, taleefonka may qabato haddayn dhegeysanayso. Koos, haddaan dhegeysanayso, taleefonkaaga WhatsApp ka qabo. Caawa dhamaan ku wacaynaa. Halkan waxaa ka soo qoraysaa lay soo qabto taleefonkaaga.
Labaadna anu khaatiyaan baa ka taaganay, aniga gabadheeda khaatiyaan baa ka taaganay. Cisho dhaweeta gabadheeda la caytantay, xitaa way la caytantay, way masiirtay. Anigii ba gabadhii qabsatay. Naagta maxay kuu soo wacaysaa? Ma qabtaa? Wallaahi ma qabo, billaahi ma qabo, tallaahi ma qabo. Dadkii markay aragto way iskaga baloorinaysaa, way iskaga ooyeysiinaysaa, waxaasoo dhibay samaynaysaa.
Okay.
Ninkaan Dairow, ninkaan he look like qof honest ah, qaabku u hadlayo markii hadalkiisa la tixgeliyo.
Maya maya Ninkan waa nadiif, waa clear, waa ninkan.
Clear wey.
Dacaayad bay ka soo saaraysaa, fadeexad bay ka soo saaraysaa.
Waraa Daahirdiin follow garay kulligiin, soo follow garay dhammaantiin, soo follow garay Daahirdiin.
Masiirna ku abuurto, shakina ku abuurto. Gabadha qabay doonaysa masiirna ku abuurto, shakina ku abuurto.
Gastiga waa sifeeye Daahir oo soo gal ku dheh, u tilmaam gabadha meesha nambarada kuusoo baxaysa taaba.
Maya, gabadhu markay soo qabay Lagu waalayso maxay?
Inaysan garanayna laga yaabaa.
Gabadha hadday joogto diyaar tahay, waa kane waa kan, way ku hadlaysaa, maqle WhatsAppka.
Iyada dallow kuu imaanaysa iska
Maya, hadda maxay caawa dhahalay soo qabto qofkaas way soo falaysaa.
Maqal, cisho dhaweyto, cisho dhaweyto way hanjabtay, cisho dhaweyto way hanjabtay. Waxay tiri inamaa kuu soo diraya bay ku tiri, Abgaala ayay ku tiri, waa kuu soo diraya adigoo Xamar jooga. Haddaa saa lagu qaban waayo oo ku keeni waayo, ma ka waran? Ay cisho dhaweyto xitaa isoo hanjabtay. Baya xaq iga hanjabaysa, maxaa naga dhexeeya?
Waa uu Fadareeyaabay taas.
Maxaa naga dhexeeya? Waxa iga dhexeeya weydii bal anigeeda, waxa naga dhexeeya weydii, maxaa naga dhexeeya?
Waxbana dulmi waa in lagu hanjabo.
Sorry walaalo, waa ka xumaa
Fiiri in la isguursado.
Daar Cali maxkamadda waxa digirta ku dhex cunaya adiga, waxa digirta maxkamadda ku dhex cunaya wey Daar Cali soo.
wixii kugu dhacay.
Maxkamaddan waa waalatay dee, akhlaaq male tiiriska cunaysa.
Maxkamadda digrigaaba laga cunaa, wax kale lagama cunayo.
Maxkamadda digirta waa maxkamadda digirta.
Adkaatay.
Daayaro, inta gabadha la sugaayo hadal dee saaxiib 19K amaroya.
Aaba Daahir mida kuu sheego, aaba Daahir kuu sheego mid, aaba Daahir mida kuu sheego. Inan baa xalay ku soo garaacday oo la yidhaahda Manaal kuu soo gashay. Inantaa laftigeeda asxaab bay yihiin, inantaa malaa horaa u garanaysay. Hadduu arrinkaasi wax ka jiro, maxay inantaa usoo wacdan weyday? Maxay inantaa ugu sheegi weyday? Maxay hore u dacweyn weyday? Maxay dadkooda igu soo doonan waayeen Xamar? Maxay u hadli waayeen? Maxaa ka jira arrinkaa? Wax kasta haddaa caddeyn doonaysid, waxa ku Dahabshiil Gargaar tag, Nimco Geedi Maxamed Cali eeg, lacagta ugu shubay eeg, waxa siinaya eeg.
Maanta anuu shilin kama hayo, maanta shilin kama hayo. Waraqaha Dahabshiil kuu soo diray eeg. Maanta shilin kama hayo, waxba kama hayo, yaa waxba ma hayo. Hargeysa meherad kastoo galo, meherad kastoo Hargeysa galo, way garanayana wax iibsado, way garanayana wax iibsado.
Hadda maanta
Maantana Maantana.
Daahir oo bal 2 daqiiqo ballaarin siiniyo, bal subscribe-kiina ha socdo.
Maantana
Maanta iiga waran xaaladday ku eg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka ma dham soo ma dhamaysan.
Maanta nolosha Soo baro xarf hogaamiye. Maanta see ku ahayd noloshu?
Waa dhawahay, aad baan ku salaamaya.
Cunto fiican ma soo gadateen? Wixii hore qadada ma fiicneed? Quraacdu ma fiicnayd? Wax mise kaa bedel noloshaada, Maxamed?
Ya.
Maanta nolosha sidee ku ahayd? How is the life today? It's better than before?
Aabba Wallah.
You get a good dinner, good lunch, breakfast?
Aabba Daahir maqal. Aabba Daahir maqal, anu alxamdulilah gurigaa marka joogay waxbaa ka cunayay, waxbaa ka cunaa, waxbaa ka quraacda, waa ka qadeeya, waa ka casheeya iyo kana looliyo. Laakiin anigan xagga raganimo ahaan garanaysa, waa aniga kuu sheegay culays bay ku tahay, waayo gabadheedaa rabinaa inaa gurigan cidhiidhi muy dareensiin, la abtiyaasheed, laa cid, gebigooda madaxay saaran yihiin. Waa dadka igu soo dhaweeyey ee sharfeeyey ee ii naxay. Aabbaa yeeshay, sodoh baa yeeshay, abtiyaal baa yeeshay, tol baa yeeshay, qabiil baa yeeshay, dad qabiilkayga oo iga hadhay oo waddadaa ku seexday ayaa yeeshay, dad baa yeeshay, nasab baa yeeshay, nasab baa yeeshay. Ta labaadna anigu marka shalay ama xalin soo wacay ee xaaladii noo sheegay, Ilaahay baa ogaa xaaladeena waxay ahayd, Ilaahay baa ogaa, Ilaahay baa ogaa.
Shalay. Shalay.
Shalay haa, Ilaahay baa ogaa. Saacad 2 saacadood ka hor waa wada sheekaysan aniga gabadheed, oo Ilaahay baa ogaa xaaladooda sida ahayd oo siday tay culayska nagu ahayd. Waa tukanay, duhurkii baa tukanay, Ilaahay baa duceynay. Ilaahay waxaa yidhi waxba ma haysto, caruurnalkaa way joogaan, gabadhii hore iga xarantay, gabadh kalena waa qabaa, cilaan ma u soo marin, ciid ma u soo saarin, neef ma u qalin, waxba ma siinin. Saas igu soo dhaweysay. Ilaahayow bal Ilaahayow bal xalisi, adiga qani ka dhigay, faqiir ka dhigay, faqiirkana qani ka dhigay, qanigana faqiir ka dhigaya. Waa xasuusta marka wax haystay iyo maantana waxba haysan. Anu Qatar baa kusoo dhashay, alxamdulilah. Waxa yidhi qofka gurigiisa ku dheragsan waddada kuma gaajoodo, taasi waa run. Laakiin baahi waa baahiyun, baahi aaba Daahir waa baahiyun, garanaysaa? Maanta gabadha anigu qabo inaan wax kasta siiya doonaya, dhiigayganaan siiyo, hilibkayganaan siiyo, wadnahayganaan siiyo, iyadii familigeeda, laakiin ma awoodi karo, waxba kuma haya gacanta. Ilaahay oo ka rajeeyo ka dalbado maya ninka ii sakhiro, waa kaa ninka ikiin sakhiree iga naxdeene ayuunba Ilaahay baraya inaa cilmigayga meel kaga shaqaysto, ina anugu isbiiliyo. Wala xanuun ba qaba, wala edhis ba qaba, wala jonis ba qaba, wala dhikar ba qaba, wala sonkor ba qaba, caafimaadkaasa qaba. Maxaa doonaya? Garabun baa rabay shaqaysiiya. Waa laba kelmadood iyo qof ila hadla qabiil ama qof ila hadla oo meel ka shaqaysta, luqmatilxalaal qaato. Oo haddaa deen lagu keeleynayna aska bixiyo, haddaa gabadheed wax ka tarayana wax ka taro. Intaas anigu Ilaahay ka rajeynaya, idinkana codsanaya. Laakiin bini aadam kastaba wax buu dulmaa, waa run. Laakiin ducaa baa jira kuleh: Allaahuma ijcalnii akuuna madluuman walaa akunu daaliman. Ilaahay waxay ga dhigta qofna noqdo madluum, laakiin daalim ha iga dhigin.
Markay xaaladda kugu adkaato, aayadaha suuradee akhrisataa jeceshan akhrisato markay xaaladda kugu adkaato?
Xaaladdu markay igu adkaato, xoog igu adkaato.
Kaa suuradee akhrisataa Qur-aanka?
Wallahi waxa akhrisaa muxuu ahaa?
Su'aal aad u fiican.
Waxa akhridaa suuraddan, waxa akhridaa suurat Alwaaqica akhrisadaa iyo suurat Alburuuj, suurat Alsamaai walburuuj baa xoog u akhrisadaa.
Meeqa daqiiqa qaadanaysaa akhris markaa akhrinaysa suuraddaas? Meeqay kugu qaadataa?
Wallahi xoogaa yacni adigu 2 minit iyo badh meelahaas amba wax ka yar.
Bal noo akhri. Bal noo akhri. Bismillahi raxmaan raxiim, bisinka qabo.
Wallahi cunahana uu yar xanuunaya laakiin.
Hay, hay,
Noo akhri, noo akhri, naader, noo akhri.